Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xog Waran. Qodobadan idinkugu hayno intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doona ciidamo Etoobiyaan ah oo markaasi magaalada Kismaayo ka sameeyey arrin lama filaan ku noqotay Axmed Madoobe, taageerana u muujiyey Cabdirashiid Xidig iyo weliba Seeraar. Maxay ku dhacday arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku baxay shaqaaqadii ka dhacday Jalalaqsi iyo ciidamada AMISOM oo halkaasi ka howlgeli doona, iyo warar la xiriira maxkamadda ciidanka qalabka side ee Somaliland oo markaas soo saartay war cusub. Barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u amabaxeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Degmada Jalalaqsi waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamada Jabuuti oo ka mid ah AMISOM iyo ciidamada booliiska ee degmadaasi, kadib markay isku khilaafeen in hawada laga saaro subaxii hore isgaarsiinta magaalada, xilli ciidamada AMISOM howlgallo miina barisa ay ka fulinayeen wadadaasi. Dagaalkan ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ayaa waxauu sababay in dhammaanba xarumihii ay ku shaqeynayeen maamulka degmada ay la wareegaan ciidamada Jabuuti ee AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa markii ugu horreysay Jalalaqsi waxa uu kulamo kula qaadan doonaa saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM iyo mas-uuliyiinta maqartay. Waa markii ugu horreysay oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu safar ugu amabaxo mid ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Waataa qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa maxkamadaha. Waataa qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo soo saartay war cusub. Waatan waraysi amuurtaasi ku saabsan.
Maxkamadaha ciidamada waxaa la abuuray oo la aasaasay 1994-tii, iyadoo markaa loo arkayay inay tahay lagaba maarmaan. Sidaa daraaddeed, 9-kii bilood ee sanadkan ugu horreeyey waxaa soo galay maxkamadaha derajada koowaad ee kala ah derajada koowaad ee gobolada bariga iyo derajada koowaad ee gobolada galbeedka. Haddaan ku horeyno maxkamadda derajada koowaad ee gobolada bariga, waxaa soo galay 40 dacwadood baa soo galay. 40-kaa dacwadood 14 ka mid ah waa la xukumay, 14 ka midana waa la sii daayey, sagaal ka mid ahayna waa garsugayaal. Tirada guud ee markaas dadka ku dacweysnaa waa 40-kaas qof weeyaan. Kiisaskaas saddex ka midii dil bay ahaayeen, waana lagu xukumay dilkii, saddexdoodana waa la qabtay dilka geystay.
Waxaanu awooddayadu ay ku baahsan tahay gobolada galbeed, laga soo bilaabo bilayska Sheikh degan oo Berbera laga xukumo, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Mandheera, xabsiga Hargeysa, xabsiga Boorame iyo waxaweyaan ilaa iyo waxaweyaan meesha la yidhaha gobolka Selel. Intaas baanu ciidamada jooga dirayskoodu noocu doonaba ha ahaato, military, bilays, asluub, madaxtooyo, sirdoon, waxa weeyaan socdaal, waxa weye ciidamada badda, guud ahaanba ciidamadaa iyo wixii ay soo jiitaanay dabeecad ciidan yeesha ayaanu waxa weeyaan anaku aanu halkan u joognaa oo aanu waxa weeyaan cadaaladii u qaabilsannahay, gartoodana aanu qaadnaa.
Maxkamadda derajada koowaad ee gobolada galbeedka dacwadaha soo galay waxay ahaayeen 9-kaa bilood 62 dacwadood baa soo galay. Dadka ku eedeysnaane waxay ahaayeen 114 qof bay ahaayeen dadkii ku eedeysnaa dacwadaha. 44 dacwadahaas ka mid ah waa la dhammaystiray oo waa la xukumay. 18 ka midiina weli waxay ku jiraan processkii bay ku jiraan oo waa la wadaa. Intaas waxaa sii dheeraa lix dacwadood oo ka hadhsanaa sanadkii 2018-ka oo shan ka mid a iyadana la dhameeyey. Hal dacwad ayaa iyadana sanadkaa hore ka baaqi ahoo aan weli la dhammaystirin. Dacwooyinkaas aan idiin sheegay ahaa, maxaan ku leeyahay, 62-da ahaa, 47 ka mida waa la xukumay dadkii ku dacweysnaa, 34 ka midana dadka waa la sii daayey, waxba waa lagu waayay, maxkamaddu waxbay ku weyday. 33-na way xidhan yihiin. Maxkamadan darajada koowaad ee gobolada bari waxaa toddoba dil bay xukuntay. Dadkan la xukumay waxaa ku jira toddobaa ku jiray, toddobadiina waa la qabtay.
Waxaana lagu wada xukumay dil baa lagu wada xukumay. Waxuunbaa noo harsan hal dacwo dilaa noo harsan, inta kale waa dhan tahay. Intaas waxa weeyaan dacwadihii gobollo darajada koowaad ee labada gobol, bari iyo galbeed.
Ciidankan aanu waxa weeyaan maxkamadda u nahay, oo ujeeddada maxkamaduna tahay in ciidanka lagu xakameeyo oo waxa weeye dhibaatooyinka ciidanka ka tegaya ama uu kula kacaya dalka gudihiisa dadka jooga ama wixii ka baxsanba xakameyntoodii weeyaan. Maxkamadda waa criminal, ma garanaysaa, dee court weeyaan. Arrimaha madaniga ma gallo, dhulalka waxaa kama garanaqno, kiis ciqaabahun baanu ana ku ognaa. Ciidankaanu ciqaabaha la daba taagannahay ee aan loo ogolayn, ma garanaysaa, inuu fakaag sameeyo, ee tallaabo kastoo ciqaabeed uu guta laga gudanayo. Dhibaatada waxa weeyaanay jirta ee maanta in la xuso oo dadkana lala socodsiiyo, dadweynahana loo baahiyaa ay tahay, waxa weeyaan war ciidankii laftiisii ayaa waxa weeyaan waxa ku socda dhibaata ku socota. Dabeedna ciidankii wuxuu noqday in dhinac walba uu ka guban yahay. Xaggana isagii waxa qof walba wuxuu odhanaya ciidanka tallaabo noocaasa hortaallo ciqaab baa laga gudanaya, ama hantidiisa ka qaad, gurigiisa ka qaad, naftiisa dilba oo ka dhammee. Lama garan karayo dabeecadaha noocaas waxay u dhacayaan ee dadweynuhu samaynayo. Ninka askarigahay wuxuu ku fikiraa isagoo ciqaabta daba taalla arkaya, waxa weeyaan dhinaca maxkamadihii kaga soconaya, isagoo arkaya waxa weeyaanay mataqaanaa weerarka iyo dhibaatada kaga soconaysa, hadda mid madaniya iyo mid waxa weeyaan dee criminaliba dhinacii dadweynihiiba kaga soconaya. Ciidankii inay noqoto mataqaanaa inuu isagu noqdo wax dee magaranaysaa looma ooyaan isu bedelo.
Maxkamadda sare ee ciidamada wixii racfaana ee soo galay maxkamadda sare waxay ahayd 25 dacwadood weeyaan. Tirada dadka ku xukunaa ee kasoo racfaan qaatayna waxay ahaayeen 29 racfaan leh ayay ahaayeen. Tirada racfaanayaasha la dhegeystay ama racfaanka la dhegeystayna waxa weeyaan waa 15. Tirada hadda racfaanlayaasha ee hadda noo harsan ee insha Allahu tacaala aanu geli doonaana waxa weeyaan sideed dacwadood weeyaan. Tirada guud ee dilalka ka dhacay, maxaan ku leeyahay, 9-kaa bilood ciidamada dhexdooda waa 10 dacwadood, waa 10 dil weeyaan. 10-kaa dil sagaal ka mida waa la qabtay, waa la xukumay. Hal nina wuu baxsaday oo waa lagu raad joogaa weli, dacwadiisana waa baa. Ciidamadan qalabka sida sanadkan 9-kan bilood ee sanadkan 2019-ka ugu horeeya laftooda waxaa laga dilay sagaal qof baa laga dilay, sagaal askari oo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dable isugu jirta ayaa la dilay. Waxa dilayna waxa waa dadweynaha weeyaan ay u shaqaynayaan, ay deyrka ka yihiin, habeen iyo maalin ay soo jeedaan. Soomaali waxay ku mahmadaa horaa hawl qaba habarow dheer. Horaa ma taqaanin oo qofkan ariga ooman iyo geela ooman iyo looda ooman celceliya ee biyaha maaragtay dee arkayo, haddana kaas waa la canaananaya, waa la habaaraya, inkaar kugu dhacday baa leeyahay, xool buu soo daayay. Marka waxa weeyaan iyadoo saas tahay oo ciidamadaasi habeen iyo maalin ay heegan u yihiin danta ummadda iyo danta dalka, ayaa haddana intaa la laynayaa oo la dilayaa. Waxaa samaynayaana wax magarata weeyaan ee qof garanaya oo caqli ku jiro oo damiir leh oo dadnimo leh ma aha waxaan wax dilaya askarta. Way og yihiin dhibaataday qabaan iyo maxaan ku leeyahay rafaadkay ugu jiraan iyaga dartooda habeen iyo maalin soo jeedaan, hadday nabadgelyada gudaha tahay iyo hadday nabadgelyada dibadda tahayba.
Maxkamadda markaa xeer ilaalinta guud waxay la shaqeysaa saldhigyada ama ciidamada ayay la shaqeeyaan saldhigyada, weliba qayb la yidhahdo pretrial oo ah saldhigu inta uu kiisku ku jiro ee aan u soo gudbin xafiiska xeer ilaalinta guud, iyadu waxay awood u leedahay inay hagto kiiska.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabaynayn. Waxa uu noqonayaa ciidamo ka tirsan milatariga dalka Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seraar Maax, oo labadoodu sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland kadib doorashooyin Isdiidan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan golaha isbedel doonka ee Jubbaland oo Kismaayo ku sugan ayaa xaqiijiyey in labada mas-uul oo xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar ammaankooda ay la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ammaankeenna waxaa mas-uuliyadooda qaaday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana arrintani ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogta, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kaleeto, ciidamada Itoobiya ayaa ku guuleystay in maamulka Jubbaland ay kasoo daayaan qaar yar oo ka mid a siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay in ay qayb weyn ka ahaayeen xoogaga isbedeldoonka ee Jubbaland. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda iyana inta kale oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ay qaaday dowladda Itoobiya ayaa waxay lama filaan ku noqotay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu sheegay in magaalada Kismaayo aysan wada joogi doonin rag la sheeganaya madaxtinimada maamulkaasi. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmano barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.